Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday qeybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xogta hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA oo muddo bil ah ku dartay wakhtiga qaadashada kaarka aqoonsiga si lacag la'aan ah. Hay-adda aqoonsiga qaranka oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto shaqaalaha hay-adda ee lagu helo inay lacag ka qaadaan dadka kaarka dalbanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda ku eedeeyey inay ku tagrifalayso dhulka danta guud, caburina ku hayso shacabka caasimadda. Itoobiya oo sheegtay inaysan suurtagal ahayn in 120 milyan oo dalka ku nool aysan bad lahayn, halka dalal kale oo tiro dadka ka yar ay ku nool yihiinna ay bad leeyihiin. Dab khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay suuq ku yaala magaalada Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari. Xisbiga haya talada maamulka Somaliland oo tilmaamay inay shacabka maamulka ku dhiban yihiin arrinta e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo isku shaandheyn iyo isbeddel ku sameeyey xubnaha qaar ka mida golaha wasiirada maamulka. Howlgallo lagula dagaalamayo kooxa burcada oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo hogaamiyaha dalka Cameroon ee la doortay oo ka dhacay dalka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Isniina, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Daahir Abshi Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xogta hogaamiye ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale oo gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Cabdi Xaamud, hase haatee ku magac dheeraa Jacfar Gurey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta hogaamiyahan lagu dilay ay ka dhacday Bu'aale habeen ka hor, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 26-ka bishan ku jirno ee Oktoobar. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in hogaamiyahan la dilay uu saaxiib ula ahaa hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, sida hogaamiyihii la dilay Axmed Cabdi Godane iyo hogaamiyaha haatan xilka haya ee Axmed Diiriye. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay inuu ka mid ahaa Jacfar Gurey aasaasayaasha ururka Al-Shabaab. Xilal ay ka mid yihiin madaxa amniga dibadda, madaxa amniga hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo madaxa dabagalka, oo dhammaantood ah xilal la xiriira howlaha sirdoon iyo sidoo kale qorshaynta weerarada iyo dilalka arxandarrada ah, ayuu Al-Shabaab ka soo qabtay, sida dowladdu ay sheegtay. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dhagarqabahan ayaa door muuqda ku lahaa maalgelinta iyo dhismihii hore ee kooxda, isagoo qayb ka ahaa lacago laga soo dhacay shirkadda Etoobiyaan ah oo ay ku wada jireen horjoogihii hore ee kooxda Axmed Cabdi Godane, taasoo lagu maalgeliyey aasaaska ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in duqayntan ay qayb ka ahaayeen dowlada saaxiibla ah oo dowladda Soomaaliya ka caawiya fulinta weerarada noocan oo kale ah.
Mahsanid Burhaane. Hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa muddo bil ah waxa ay ku dartay wakhtiga qaadashada kaarka aqoonsiga si lacag la-aana. Sidoo kale hay-adda aqoonsiga qaranka ayaa sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto shaqaalaha hay-adda ee lagu helo inay lacag ka qaadaan dadka dalbanaya kaarka aqoonsiga qaranka. Waryahana Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkaani faahfaahinaya.
Hay-adda aqoonsiga NIRA ayaa wakhtiga u kordhinaysa xilliga kaarka aqoonsiga qaranka oo markaasi lacag la-aan lagu qaadanayo, taasi oona wakhtigan u muuqata in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn markaasi dadku ay ugu dhursugayeen xilliga kaarkan uu noqon doono lacaga, iyada oona safaf dhaadheer ay u galayeen dadka, haddana ay markaasi inta badan ay ka muujinayeen cabashooyin ku aadan taasi oo xarumaha qaadashada kaarka uu aada u yaraa. Sidoo kale waxaa inta badan dadku ay ka cabanayeen in qeybo badan oo ka mid ah ay markaasi dad si hoose ay lacag ugu qaadanayeen.
Cid kasta oo arrimaha falkule inaad soo report garaysaan. Waxaanu shaacinay nambaro aad kula wadaagi kardhaan cadaymo ciddii lacag idin weydiisa ama idin dhibta. Taasna waxaan rabnaa inaad insha Allah haddii lahaydmo aysan wixii iska noqon eedayn keliya, laakiin ay yeelato cadaymaheeda inaad nagula wadaagtaan nambarada aan idinla wadaagnay si aan wax uga qabanno. Dhammaan dadkii naloo soo report garay waxbaan ka qabanay, laamaha amniga ayaana ku wareejinay markii aanu helnay dadkaas xarumaha ay yimaadeen.
Maareeyaha hay-adda kaarka aqoonsiga qaranka NIRA, Cabdiweli Timcade, ayaa sheegay in kaarkan muddo markaasi ay kusii darayaan, taasi oo bulshadu si weyn ay u dhursugayeen qaadashada kaarkan bilaa lacag laantaahi.
Dadku inay dowladdu ay fursad siisay oo lacag la-aan dadka lagu diiwaangelinayay, waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, aan iclaamino, halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku tagrifashay dhulka danta guud. Waryahana Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xarig uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula kaceen qaar ka mid a shacab cabasho ka ahaa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo laga barakiciyey dhulkii ay deganaayeen. War-saxaafeed ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi: bayaan ku saabsan xarigga muwaadiniin ka dhiidhiyey ku tagrifalka dhulka danta guud. Waxaan cambaaraynayaa xarigga iyo tacadiga loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay matalaada iyo difaaca xuquuqda ka lagu barakiciyey suuqa Siinaa ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Cabdi Shidane Hiraabe, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, Xabiibe Cabdi Cali, Samsam Cumar Cali iyo Raaxo Xasan Jimcaale. War-saxaafeedka kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxaa lagu yidhi: muwaadiniintan waxay si nabad ah ugu halgamayeen xuquuqda dadka nugul ee halkaas ku dhaqnaa si looga hortago barakicin iyo khasaare dhaqaale oo ballaaran. Codkooda meeshii la dhagaysan lahaa waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo xarig sharci darro ah, taasi oo ka turjumaysa in laamaha amniga loo adeegsanayo dana gaara oo aan waafaqsanayn danta guud. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yidhi: madaxda dowladda iyo laamaha amniga ee ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah loo sii daayo dhammaan dadkaas, lagana waantoobo tallaabooyinka xadgudubka ku ah xuquuqda muwaadiniinta ee uu damaanad qaaday dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu soo baxa iyo muujinta cabashada.
Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in aysan suurtagal ahayn in 120 milyan oo dalka Etoobiya ku nool inay sii ahaadaan badla-aan, sida mar kale warkan ku faahfaahinaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay askar ciidamada badda Itoobiya ka tirsan oo loo tababaray ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay bad hesho, waxaana cadaalad darro uu ku tilmaamay in dadka waddankiisa u dhashay oo 100 milyan oo qof ka badan inay badla'aan noqdaan, halka uu sheegay in dad 2 milyan gaaraya ay bad haystaan. Birhanu Jula waxa uu su'aal ka keenay sida Itoobiya ay badla'aanta ku tahay, waxaana uu sheegay in cadaalad darro ay tahay, sharciga caalamiga ahna ay ka hor imaanayso in dadka waddankiisa ku nool oo hadda ka badan, sida uu yidhi, 130 milyan oo qof, 25-ka sano ee soo socdana la rajaynaya inay gaaraan 200 oo milyan, inay badla'aan ahaadaan. Waxa uu xusay in cadow taariikhi ah ay baddooda ka qaateen, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ka soo ceshanayaan.
ኢትዮጵያ ሶስት ነገሮች ያስፈልጋታል። አንደኛ ሰላም፣ ሁለተኛ ልማት፣ ሶስተኛ የባህር በር።
Itoobiya waxay u baahan tahay saddex shay oo kale ah: tan koowaad oo ah nabadda, tan labaad oo ah horumarka iyo tan saddexaad oo ah badda.
ኢትዮጵያ መዘጋት አይገባትም። ህዝባችን አሁን 130 ሚሊዮን ነው።
Itoobiya siima ahaan karto badla'aan oo hadda dadkeennu waxa ay gaarayaan 130 milyan oo qof. 25 sano kadibna waxa aan gaaraynaa 200 oo milyan. Sidee 200 oo milyan oo qof loogu xanibi karaa danaha 2 milyan oo qof?
Fair አይደለም፣ ዓለም አቀፍ ህግ አይደለም፣ logic ም አይደለም። በጣም አሳፋሪ ነው።
Cadaalad maaha, sharciga caalamigaana kuma jirto, sidoo kalena suurtagal ma aha. Weliba waa ceeb ama sumcad darro. Waxaanu jiifnay ama huridnay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda waanu toosnay, mana sii wadayna wax dambe oo baryo ah. Waan gaaraynaa nabadda, horumarka iyo badda aan u baahannahay. Cadowgana soo jireenka ah ayaa sabab u ah inaan badla'aan ahaano, welina way doonayaan inagu sii hayaan. Arrintan waxay soo jirtay 60 ilaa 70kii sano ee lasoo dhaafay, welina waxa ay cadowgeena doonayaan inaan sii ahaano badla'aan. Hadafkeena ugu weynna waa Itoobiya badhasha.
ዋነኛው የአጀንዳ ባለቤት ኢትዮጵያን የባህር በር የማሳጣት አጀንዳ ባለቤት ግን ታሪካዊ ጠላት ነው። አሁንም ቀጥሎበታል።
Inkastoo sargaalkani ugu sarreeya ciidamada Itoobiya uu si cad carabka ugu dhufan dadka 2da milyan ee qof ee badda haysta, haddana waxaa jira maalmahan warar sheegaya in Itoobiya ay doonayso inay duulaan ku qaado waddanka Eritreya ee ay dariska yihiin oo horey uga tirsanaan jiray, inkastoo Eritreya dadkiisu ay 3 milyan oo qof ka badan yihiin. Itoobiya waxaa sidoo kale damac kaga jiraa badda Soomaaliya, waana loo qaadan karaa in dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya uu ula jeedo dad 2 milyan oo qof gaaraya oo haddana bad haysta.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa ka kacay suuqa magaalada Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dab khasaare xoogan geystay oo maanta ka kacay suuqa xerada Xagardheera, ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Dabkan oo saacado badan socday ayaa waxaa ku hanti beelay ganacsato Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah xeradaasi, waxaana la sheegay in khasaaraha hantiyadeed ee dabkaasi uu sababay aad uu u baaxad weyn yahay, welina aan lasoo koobin. Ganacsatadan oo markii horeba daruufo adag halkaasi ugu noolaa ayaa waxay sheegeen inay u badinayaan in dabkan uu ka bilowday koronto, hase ahaatee weli laamaha ammaanka ee Kenya ma aysan xaqiijin waxa dabkan uu ka bilowday. Dadka halkaasi qaxootiga ku ah ee Soomaaliyeed ayaa u gurmaday oo isku dayayey in qof walbaahi waxa uu awoodo uu ku damiyo dabkan, hase ahaatee waxa ay qaadatay saacado badan in dabkaasi ay bakhtiijiyaan. Goobaha qaar ee dabka uu basbeeliyey ayaa waxaa lagu iibinayay waxyaabo bulshada muhiim u ah, taasi oo muujinaysa in baaxadda khasaaraha dabka uu geystay ay tahay mid aada u xoogan.
Meesha niyow dab baa ka dhacay, dab aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay, ma garatay? Dhib baa meesha ka dhacay. Sida la ii sheegay guri bee ka kacday, gurigaana wuu xidhnaabaa la igu yidhi, sida la igu yidhi weeye, ma garatay? Magaaladana hadda markii la fiiriyo saddex meelood, haddii magaalada laba meelood markii loo qaybiyo meel way gubat. Guryo dhagxaana gubtay, kuwa dabaqyaha gubtay, maxaan ku dhahdaa, wixii jiingada ha sheegin, bacadla ha noqdo, miis ha noqdo, kaba ha noqdo, raashin ha noqdo, ayu nooc, maxaan ku dhahdaa, waxaan gubanin ma jira, ma garatay? Suuqi weynaa ee Xagardheer weeye, suuqi weynaa ee Xagardheera, bartanka townka ee suuqa weliba ugu weyn yahay ee ugu shixmad badnayd weeye meeshuu dhibku ka dhacay, ma garatay? Wallaahi khasaaraha horta xagga maalka lama koobi karo, khasaare la koobi kara ma aha. Khasaaraha dee maxaan ku dhahdaa maalin iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara ma jiro. Khasaare aan caadi ahayn baa dhacay, hanti aan caadi ahayn baa gubatay, dad dhaawac uu gaaray way jiraan. Wax dhimashaa hadda ma aanan maqal, laakiin dhaawac waa jiraa, inkastoo aana aad u dhex qaadin hadda magaalado wax hadda dhimashaa aana si toosa u maqal, laakiin meesha wixii dhib ku filan wuu ka dhacay.
Dhowr sano oo aan kasoo gudubnay sidan oo kale suuqyada ku yaala Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley ayaa dab sidan oo kale uga kacayay, dad badan ayaana ku hantibeelayay, iyadoo si dhab ah aan loo ogaan sababta ka dambeysa in mar kasta dab noocan oo kale ah uu ka kaco suuqyada xeryaha qaxootiga ku yaala. Dabkan suuqan qabsaday waxa uu kusoo beegmay xilli xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Soomaalida ku jirta duruuftii nololeed ee ugu liidatay ay ku jiraan.
Sababtuna ay tahay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay afar qaybood u kala saartay dadka qaxootiga, laba qaybood oo ka mid ahna ay u ogolaatay inay yihiin kuwo raashiin kooban heli kara, halka labada qaybood ee kale ee kasoo hartayna loo sheegay in noloshooda iyagu ay dabiraan oo haba yaraatee UN-ka aysan wax raashiin ah ka heli doonin, iyadoo hay-addan ay ku doodayso in Maraykanka uu jaray dhaqaalihii uu siin jiray hay-adaha qaxootiga taageera tan iyo markii Trump uu xilka dib ugu soo laabtay. Tani waxa ay hoos usii dhigi doontaa nolosha Soomaali badan oo qaxooti ku ah xerada Xagardheera oo maalin walba u xamaali tegi jiray suuqan kana soo dhacsan jiray nolol maalmeedkooda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xisbiga talada haya ee maamulka Somaliland ayaa tilmaamay in shacabka maamulkaasi ay ku dhiban yihiin arrinta e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay arrinta ka haysata e-visaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan soo rogtay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, oo maanta ka hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in caqabad xoog leh ay kala kulmeen arrinta e-visaha, iyadoo saameyn toganna ay ku yeelatay qurbajoogta Somaliland, kuwaasoo wadankooda dib ugu soo laaban lahaa. Wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya uu ka eedeeyey in dhibaatooyin fara badan ay Somaliland hore ugu geysatay. Xirsi Xaaji Xasan ayaa dhanka kala tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada uu ballan qaaday inuusan wax cadaadiisa saari doonin maamulka Somaliland, hase yeeshee waxa iminka dowladda federaalk Soomaaliya ay samaynayso ay tahay mid baalmarsan shuruucda caalamiga. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay, dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan qaar hore oo dhib u geystayba kama imcaash. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysina wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay, wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkana iyo hebel baa caynkana innagaan oo dhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Hadalka Xirsi Xaaji Xasan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay nidaamka cusub ee e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in qof kastoo ka imaanaya dalka dibaddiisa oo wata baasaboor ajnabiya looga baahan yahay inuu qaab online ahaana ku goosto e-visaha, taasoo caqabad xooggan ay kala kulmeen qurbajoogta Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isbedel iyo sidoo kale isku shaandhaynba ku sameeyey xubnaha qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Dhanka kalena howlgalla lagula dagaalamaya kooxaha burcada ayaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahanna Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inooga soo diray Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isku shaandheyn iyo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wareegto ka soo baxday xafiiskiisa oo ku shaaciyey isbeddelka iyo isku shaandheynta uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay Baashe Cabdi Maxamed. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo keedka biyaha ayaa loo magacaabay Saalax Maxamed Xasan. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska ayaa loo magacaabay Cabdikariin Nuur Xasan Doobire. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa loo magacaabay Cumar Maxamed Soomane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday isku shaandheen iyo wax kabedel uu ku sameynayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kaasoo uu kaga gol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe Isku shaandheen iyo wax kabedel uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ay halkaasi ka bilaabeen ciidamada ammaanka howlgallo lagu sifeynayo kooxo burcad ah oo dhac ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay wadooyinka mara ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ciidamada ammaanka ee degmada Cadalle ay ka bilaabeen deegaanada hoostaga degmadaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii kulan ay ka yeesheen maamulka degmada Cadalle iyo saraakiisha ciidamada, inta badanna looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga degmada Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada, loogana sifeyn lahaa kooxaha burcadda ee dhac u geysanayo gaadiidka safarka ee halkaasi isticmaala. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan yahay wariyana Bashiir Cali Daahir. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana hadeerano akhbaaraadka dibadda. Banaanbaxyo looga soo horjeeda natiijada ka dhacday markaasi doorashadii madaxtinimada ee dalka Cameroon ayaa tan iyo galankii dambe ee maanta ka socotay magaalooyinka dalkaas Cameroon ay ku jirto xarunta dhaqaalaha ee magaaladaasi ee Duwaale lagu magacaabo, kadib markii la sheegay in doorashada uu ku guuleystay Paul Biya oo 92 jir ah, kaasoo xilka madaxtinimada dalkaasi Cameroon hayay muddo dhan 42 sano. Shacab careysan oo diidan natiijada doorashada ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka dalkaasi Cameroon, iyagoona tilmaamay in la musuq maasuqay doorashada oo lagu shubtay. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda diidan natiijada doorashada dalka Cameroon, iyagoona ku tilmaamay doorasho lagu shubtay oo aan xalaal ahayn. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.